Aawa daarahooda, aawa hantidooda, aawa magacood? Hal mar ayuu suulay oo baaba'ay. Yaa saakina alqabri gadan, berri ninka degaya daartaasow, ma aladii qarraka bidunya? Maxaa adduunyada kugu kadiyey? Waxaa tahay adiguna berri ninka la degaya ayaa tahay. Meel laga soo hadlo ma ahan, meel lagaa caawin karo ma ahan, meel la og yahay waxaa ku sugan tahay ma ahan, meel laguu soo gurman karo ma ahan, meel waxaa ku haysta aad sheegan kartid ma ahan. Laa xawla walaa quwata ila billah. Wuxuu nabigeennu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: ina madcama bni aadam jucila maala lidunya. War bani aadamku waxa ay cunayaan ayaa adduunyada tusaale looga dhigay. Wain qazaxahu wamallaxahu fanduruu ilaa maa yasiir. Cunnada aad cunaysaan laftigeeda adduunyada tusaale looga yeero. Si kasta haddii bani aadamku cunnada u cunayo ugu tafannuno oo nuuca ugu wanaagsan uu sameeyo, bal waxaad eegtaan baa nebigu yidhi cunnadaasi waxay ku dambaynaysa. Musqushuu geynayaa, sankuuna ka qabsanaya, gadaal uma eegi karo. Waa cunnadii ugu fiicnayd oo sida ugu fiican loo sameeyey wey. Wahaakada dunyaa baa bay tahay. Waxa weeyaan xaqiiqadu adduunyaduna sidaasaa nebigu ku mithaaliyey inay tahay. Wax kastoo aad cuntid iyo wax kastoo aad dhistid waxay ku dambaynayaan kharaab iyo damaar iyo dhamaashay ku dambaynayaan. Faxmad illaah. Qofka maanta camalku u furan yahay oo waxa weeyaan fursadda haystow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahad. Ogow xaqiiqada maalin maalmaha ka miday kugu imaanaysa, ma saacado kadibba, ma maalma ka bacdiiba. Wixii aad camal falan lahayd samayso. Bacdu ahlilcilmi baa waxay yidhaahdeen, qof baa odhanaya camalka wanaagsan baan jecla, mana camal falahay, waxaan rabaa inaan wax qabsado, inaan wax hormarsado ayaan doonayaa, mana ku dhaqaaqayo. Niyadduu ka jecel yahay waa been. Hadduu jecel yahay waa ku dhaqaaqi lahaa. Xaqiiqada waxa weeye waa ku dhaqaaqaya, wuu dareemaya. Cali bin Abi Taalib wuxuu dhihi jiray: irtaxalat iddunyaa mudbira, adduunyadii waa raratay wayna daba jeedis. Wartaxalat alaakhiratu muqbila, aakhirana way soo guurto, way soo raratay, wayna soo qaabilaysaa. Walikulli minhumaa banuun, mid walibana waxay leedahay ilmo ayay leedahay. Adduunyaduna waraso ayay leedahay, aakhiraduna waraso ayay leedahay. Dadka adduunyada raacay waa dadkii ilmihii adduunyada wey. Dadka camalka wanaagsan iyo khayrka ku dhex joogaana waa ilmaha aakhiro. Fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i addunya. War carruurta aakhiro ka mid noqda oo aakhiro u camal fashaa oo adduunyada aan raacin, adduunyada ilmaheeda ha ka mid noqonin. Alyawma camal walaa xisaab. Maanta camal baa la samaynaya, waa la camal falanaya, laakiin xisaabi ma jirto, wax ku xisaabinaya male. Shar iyo khayr waxaad samaysid waa laguu dhigi. Wagadan xisaabun walaa camal. Berina waxa weeyaan xisaab aan camal la socon wey, camalka dib aan laga siixi karin wey. Beri waa xisaab, taas in wax loo dhigta ayaa la doonaya. Nebigeennu wuxuu sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, adduunyadu hadday Ilaahay agtiisa ka dhammaan lahayd garab kaneeco, maa saqaa kaafiran minha sharbata maa, kamaa qaala sala allahu calayh wasalam. Hal gaal koob biyaa kama cabi. Waxay gaalada uga cabbayaan oo ugu raaxaysanayaan Ilaahay agtiisaysan garab kaneeca kaba dhammayn. Waa in qofku xisaabtama dakiga ah. Qofku wuxuu ku cibro qaataa hadduu nool yahay waxa dhacay, waxa uu arkayo, waxa uu dareemaya, duruus buu ka siyaadsanaya. Waxaad og tihiin wixii dhacay, ummaddii halaagsantay oo baaba'day, oo kuwii daymaha lahaa iyo kuwii lagu lahaa buugaagtii ay ku qornaayeen laga yaaba inaysan waxba kaba oolin. Saacad waaxida dhammaatay. Dad badan oo tamaninaya inay wax qabsan doonaan oo khayr samayn doonaan, xajkii uu aadi doono, masaalix iyo khayrka uu xoolo badan ku bixin doono, wax badan tamaninayey, waxa weeyaan arrintooda waa soo afkootay. Ayagiiyo dhuxulaha la qaaday, xooloodiina waa halaagsan. Maanta adigu waxaad haysataa fursad ku cibro qaado, toobad hormarso, wixii khayra iyo waxaa hormarsan kartay hormarso. Ha isdhihin beriya saa dambiya saakuun baad ka dhiganaysa.